Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawe wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka guud marka wararka oo aanu caawa guud ahaantii qodobada aanu diiradda ku saari doono ay noqonayso khudbadii madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump uu ka jeediyey fadhiga golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, sanad guuradii 80aad ee hogaamiyaasha dunidu ay New York isugu yimaadaan iyagoo ka arrinsanaya waxaa dunida ka taagan. Waxaanu sidaan hore u sheegnayba hareeye qadiyadda Falastiin oo ahayd waxyaabaha ugu ballaaran ee dhammaan dhinacyada oo dhan ay si weyn maanka ugu hayaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump waxa uu hadal jeedin ka sameeyey shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, isagoo ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dagaalka Etoobiya iyo Masar, hubka nukleerka ee Iiraan, duulaanka kusoo wajahan Yurubta Bari iyo Qaramada Midoobay oo uu eedo waaweyn u jeediyey. Fadaxda waaweyn ayaa hareeyay shirka guud ee Qaramada Midoobay kadib markii ay soo baxeen xogo tibaaxaya in faragelin toosa lagu sameeyey hababka nidaamka xarunta Qaramada Midoobay lagu agaasimay New York. Dalalka aqoonsiga siiya reer Falastiin waxa uu si weyn usii kordhayeen intuu kulanku socday. Dalalkana waxaa ka mid ah kuwii ugu awooda badnaa ee wadamada reer galbeedka oo muujiyey sida ay u doonayaan in la helo xaalka Gaza. Sweden iyana waxay kaga hanjabtay diyaaradaheeda dagaalka oo ay sheegtay inay gaaf wareegayaan hawada qaaradda Yurub. Trump waxa uu jeediyey mid ka mid a khudbadihii ugu dheeraa ee madaxweyne Maraykan uu ka jeediyey shirka guud ee Qaramada Midoobay. Shirku ahaa mid ay fadhiyeen madax kala duwan oo ka socday caalamka. Waxa uu soo hadal qaaday arrimaha dagaalka Ukraine iyo arrimaha ku saabsan carre edeg oo dhan waxa uu ka dhacay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Trump wuxuu ku faanay inuu gudaha dalkiisa ka hirgeliyay arrimo aad u badan, waxaana uu sheegay inuu maalgelin ku sameeyey 17 bilyan oo dollarka Maraykanka oo uu geliyey gudaha Maraykanka. Tani waxa ahayd fariin uu ku eegayay ama kaga hadlayey waxaa loo yaqaano mar kale iyo Ameerikada weyn ama Ameerikada sarreysa ee mudnaanta leh oo uu xoogga saaray. Wuxuu sheegay inuu dagaal adag la galay soo galootiga sharci darrada ka soconaya ee dalkiisa soo galay. Wuxuu tilmaamay in maamulkii isaga ka horreeyey uu ahaa mid guud ahaanba ku fashilmay arrintan oo furay, buu yidhi, xuduudihii dalkaasi muhaajiriin badan ay u soo galaan. Wuxuu tilmaamay dalkiisu ku jiro casrigii dahabiga ahaa. Wuxuu u mahadceliyey dowladda El Salvador oo uu sheegay inay kala shaqaysay sidii loo joojin lahaa qulqulka dadka magangelya doonka. Trump wuxuu ku faanay inuu joojiyey ugu yaraan toddoba dagaal oo ka socday daafaha dunida, waxauna naftiisa ku sifeeyey inuu yahay nabaddoon ka shaqeeyey sidii dunida nabad looga dhigi lahaa. Maruu ka hadlayay arrinta Ruushka, waxa uu Trump tilmaamay in dagaalka Ukraine ka socda aanu dhici lahayn haddii uu isagu xafiiska joogi lahaa. Wuxuu sii qaatay dhammaan arrimihii kala duwanaa ee lagu yaqaanay marka uu ka hadlayo eedeynta maamulkii isaga ka horreeyey ee Joe Biden, oo uu ku eedeeyey inuu ku fashilmay joojinta sidii dagaalka looga hortegi lahaa. Waxaana uu sheegay inuu ahaa ahbal dunida soo maamulay oo ay tahay in aan la xasuusan. Trump wuxuu sheegay inuu ku dadaalay sidii dagaalka loo joojin lahaa, balse ilaa hadda laguma guulaysan, buu yidhi. Wuxuuna u muuqday nin aada uga niyad jabsan kulankii uu Alaska barafleyda kula qaatay dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin, oo hore ay uga wada hadleen ajandaha ugu yaraan dagaalka in la joojiya. Wuxuu ka hadlay xaalka hadda ka soo cusbanaaday dhinaca bariga Yurub, waxaana Trump uu sheegay in dalalkaas ay noqdeen hasha geela cunto ee cabaada. Wuxuu ku eedeeyey inay weli sii wadaan gaaska ay ka iibsanayaan Moscow, haddana ay doonayaan inay la dagaalamaan dowladda Ruushka. Trump wuxuu tilmaamay inay Yurub ka adkaan karto haddii ay Ruushka joojiso gaastiisa, inay dhinaceeda kale soo dhoofsato, buu yidhi, oo ay Maraykan ka qaataan. Wuxuuna ku dooday in xalka arrintu ay tahay gacmo daalis haddii aysan Yurub ka maarmaynin gaaska ay kasoo dhoofsato dhinaca Putin. Mar kale waxa uu Trump calaan kala duldhacay dalalka Yurub. Wuxuu ku sheegay inay xuduudahooda u fureen soo galootiga tahriibaya ee Yurub, isagoo tilmaamay in soo galootigu ay noqdeen dhibaato baaxad weyn oo Yurub oo dhan ku habsatay. Wuxuuna intaasi raaciyun dhowaan uu booqasho ku tegay magaalada London, halkaas oo uu sheegay in guud ahaanba isbedeshay oo ay noqotay goob lala wareegay, sida uu sheegay. Maayarka magaalada London Sadiq Khan ayuu Trump ku eedeeyey inuu yahay mid ka shaqeynaya sidii caasimadii Ingiriiska looga dhigi lahaa meel lagu dhaqo diinta Islaamka. Trump wuxuu sheegay inuu jecel yahay qaaradda Yurub, isagoo uga digay in soo galootiga oo uu sheegay inay halis ku yihiin mustaqbalka ugu ballaaran ee ay wajahaysa Yurub. Waxaana hogaamiyaasha reer Yurub uu sheegay inay soo galootiga la dagaalamaan. Dhinaca Qaramada Midoobay, Trump wuxuu ku eedeeyey inay ku fashilmeen shaqadoodii ahayd inay ka howlgalaan joojinta colaadaha ka socda carre edeg. Waxaanuu si gaara u dhaliilay inay kala shaqeeyeen sidii loo joojin lahaa colaadaha uu isagu soo afjaray, sida weliba Thailand iyo Cambodia, oo uu sheegay Inay doorkooda gabeen. Trump markii uu kulanka saa usoo galayba waxa uu handadaad ku bilaabay Qaramada Midoobay oo uu sheegay inuu shaqayn waaye baalka khudbadaha laga akhriyay teleprompterka loo yaqaano, oo uu sheegay in cidda ka shaqaynsiin weysay ay tahay Qaramada Midoobay. Waxa uu kale oo tilmaamay oo uu dusha ka tuuray Qaramada ay la shaqeeyaan dadka soogalootiga ee sharci darrada ku yimaada Maraykanka, isagoo sheegay in Qaramada Midoobay siiso hooy, biyo iyo wax kasta oo ay u baahan yihiin. Trump imaanshihiisii xukunka Aqalka Cad 2025-ka bilowgeedii waa tii uu qaatay qaraar dharbaaxo weyn ku noqday Qaramada Midoobay hay-adaheeda oo uu ka xayuubiyey, joojiyena shilin kasta oo la siin jiray. Dhinaca Bariga Dhexe Trump waa uu ka hadlaya. Intii uu khudbadiisa watay oo ahayd tii ugu dheereed ee madaxweyne Maraykan uu jeediyo, waxuu si adag u weeraray dowladda Iiraan oo uu sheegay inaan sinaba loogu ogolaan doonin inay yeelato hubka waxgumaada ee nukleerka, isagoo Tehraan uu sheegay inay ku howlan tahay sidai ay u samaysan lahayd hubkan. Waxaana uu sheegay in sabab ay u tahay colaadda Iiraan iyo Maraykanka taas, wuxuuna meesha ka sheegay inaan marnaba loo ogolaan doonin Iiraan inay hesho hub nukleera. Wuxuu ku faanay inay khaarijiyeen saraakiishii ugu badnayd ee dowladda Iiraan, wuxuuse kusii hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo dheeraada oo uu sheegay in lagu edbinayo Tehraan. Dhinaca kale, Trump waxa uu kale oo ka hadlay aqoonsiga la siiyey dowladda reer Falastiin, wuxuuna ku sifeeyey inuu yahay mid dhiirigelinaya kooxaha iska cabinta, gaar ahaana kooxda Xamaas oo abaalmarin uu sheegay in loo siiyey. Wuxuu muuqday nin gebi ahaanba kasoo horjeeda xaqa ay Falastiin u leedahay inay noqoto dowlad xaqa oo madax bannaan. Hadalkiisa wuxuu sidoo kale sheegay inay doonayaan sidii loo sii dayn lahaa dhammaan maxaabiista ku xiran marinka Gaza, isagoo sheegay in eheladoodu ay u baahan yihiin xataa haddii ay yihiin kuwo aan nooleen oo muddo hore dhintay. Wuxuuna tilmaamay inuu doonayo in hal mar lasii wada daayo maxaabiista gacanta ku jira kooxaha Falastiiniinta. Hindiya iyo Shiinaha ayana ma uusan cafine, waa uu weeraray, wuxuuna sheegay inay yihiin laba dal oo la ganacsada Ruushka, kuwaas oo uu tilmaamay inay dhaqaalo badan ka sameynayaan gaasta ay kasoo dhoofsadaan, suuqa madowna kaga keenaan dhinaca Ruushka. Waxaanu sheegay inay tahay inay wajahaan sida xaqiiqada ah oo ay joojiyaan gaasta. Hadalkan waxa uu ahaa mid loo arko inuu si gaara ugu socdo Hindiya, kaasoo muddooyinka lasoo dhaafay ay si weyn isu hayaan dhinaca madaxweyne Donald Trump. Warbixin gaara ayaanu ku eegi doonaa dagaalka sii laba lixaadsanaya ee Hindiya iyo weliba sidoo kale dhinaca Maraykanka. Hadaljeedinta Trump waxay qaadatay waqti aada u badan. Waxay u ahayd faan, hanjabaad, eedeyn iyo faragelin uu ku sameeyey siyaasadda dalalka adduunka, gaar ahaana dalalka reer Yurub oo uu sheegay inay yihiin kuwo halis wajahaya, isagoo si weyn ugu eedeeyey ururka Qaramada Midoobay oo marti uu ahaa, isla jeerkaana uu qayb ka ah madaxdii lagu casumay shirka xarunta guud ee Qaramada Midoobay, urur fadhiida oo aan horsocod lahayn oo laga daalay. Ugu dambayntiina fadeexad aada u xoogan ayaa ugu laftigooda haraysay intii uu socday shirka Qaramada Midoobay ee ka soconaya magaalada New York ee caasimadda Mareykanka, taasoo salka ku haysa sida loola dhaqmay qaar ka mid a madaxdii ka qayb gashay kulanka. Arrimaha hadalhaynta weyn dhaliya waxaa ka mid ahaa in codbaahiyaha laga damiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo weliba madaxweynaha dalka Indonesia, kuwaasoo ka hadlaya arrimaha xasuuqa ee ka socda marinka Gaza. Trumpna waxa uu sheegay in isaga teleprompterkii khudbadaha uu ku akhrin lahaa laga joojiyey. Goorsii horeysana waxay ku dhawaaqday hay-adda sirdoonka Maraykanku inay heleen macluumaad iyo isku dayo la doonayay in nidaamka guud ee xarunta ee shaqadeeda meeshaba laga saaro. Sidoo kale shaashadii laga akhrinayay khudbadaha qeybo ka mid a hogaamiyaasha ayaa meesha laga tiray, inkasta oo Trump hogaamiyihii ku xidhay uu si caadiya u akhrinaya. Arrimaha xogaha qaar waxay tilmaamayaan inay tahay mid ka timid dhinaca Israel oo faragelin ku samaysay qalabkii golaha loogu talagalay, iyadoo ka fogaanaysa in dhaliilaheeda la baahiyo. Waxaana taasi muujinaysaa faragelinta xoogga leh ee Mossad ay ku leedahay gudaha Maraykanka.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.